Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka ku xiran qaybta YouTube-kayga oo duruusta iyo kala socota. Ayaga si gaar ah ayay mas-uuliyad uga saaran tahay Masjid Cumar bnu Khadaab dhismihiisa inay ka qayb qaataan. Tiradoodu 170,000 ee ku jira inay, waxaan rabaa qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo inuu yani ku soo daro masjidkaasi inoogu dhismo, oo wixii duruus ah ama muxaadarooyin ah ama khudbooyin ah si aad uga faa'iidaysataan aan meesha idiin soo gelino. Muddo intii dhismaha uu socday ah duruus badan ma aanan soo gelinin, maxaa yeele meesha duruusta ay ka bixi lahayd ayuu dhismo ka socdaa. Dhismihii haddii uuna dhammaystirminna duruustii way inaga sii dibdhacaysaa. Bishii barakayseed ee Ramadaan ayaa inagu soo foolleh. Waxaana bisha barakaysan ee Ramadaan duruustii Ramadaanka iyo wixii wacdi loogu talagalay masjidkii oo dhismay inaan idinla soo wadaagno. Si taasi ay u dhacdo, waxaan idinka dalbanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan ka dalbanaynaa, laakiin si gaar ah dadka ugu xiran beejkaasi inay ayagu si gaara isu xilqaamaan. Masjidku waa masjidkoodii. Faa'iidada iyo duruusta ka soo baxaysa waa dadka ku xiran ee ka faa'iidaysta ee dhegaysta. Maanta waxaa looga baahan yahay marka inay dhammaystirka masjidka qaybli waxay ka qaataan. Allah idin barakeeyo. Horena waad uga qayb qaadateen. Sidan marka si gaar ah inaan idinla hadlo waxaa keenaya maanta baahida masjidku u baahan yahay, oo dadka qaar ay u maleeyeen inuu dhammaaday masjidka dhismihiisu, laakiin uusan dhammaanin. Qaybihii ugu muhiimsanaa ee finishinka ah uu yani uu dhiman yahay. Musallihii dadku ay gadan jireenna shanta shanta boqol ahaa, 1061 musalle ayaa dhiman oo weli aan la qaadanin. Qofkii kilibkan uu gaaro oo qaadan kara hal musalle inuu waalidkii u sadaqeeyana waa uu u furan yahay oo 500 ah. Dadka tirada badan ee laga yaaba inay isugu jiraan dad wax haysta iyo dad aan waxba haysanin, inaan loo kala harin. Ka ugu yarna inta uu ugu yar ee uu heli karo inuu ku darsado, maxaa yeelay intaas oo tiro ah oo wax yar isku dardartay wax weyn ayay qabanaysaa. Ee aan la helin qof aan waxba ku darsanin, qof walba way u yaraan kartaa, laakiin ebert uu naga ilaaliya ayaa la yidhaahdaaye, ebert uu masjidka ka ilaaliya waa inaad wax ku soo dartaan. Dadka wax haystana wax qiimo badan oo runtii lagu farxo ayaan ka sugaynaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. YouTube-kaas iyo beejkaas aad ku taxan tihiin, wixii duruus ah ee aad ka faa'iidaysateen Allah idinku anfaco. Maanta masjidka dhammaystirkiisana qaybta ugu muhiimsan ayaa idinka filaynaaye, ka soo qayb qaata. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Maanta waxaan isugu yeernay qaybo ka mid ah ee warbaahinta magaalada Muqdisho si ay noogala qayb qaataan baahinta baahida masjidka Cumar bnu Khadaab. Ugu dambaystii wuxuu soo gaaray qaybtii ugu dambaysay oo dhammaystirka ahayd. Waxaan horta ko u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo fuudeeyey inaan halkan soo gaarno, uma dadkii ahlu khayrka ahaa ee ka qayb qaatay. Maalmaha dambe marka, maadaama masaajidkii qaybtiisii kore ay taagantay oo meel fog laga soo arkaayo, dadka qaar waxay isaga qaateen masaajidkii inuu dhammaaday. Dadka dhismooyinka ee ka shaqeeya ama dhismooyinka dhistana waxay og yihiin marka la soo gaaro finishinka meesha loo yaqaano inay tahay meelaha ugu adag ee dhismuhu uu ka dhammaystirmo, oo runtii aan aad u muuqanaynin, laakiin kharashka ugu badan uu galayo. Masjidka fikraddii aan ku dhisnay intaan kusoo gaarsiinay waxay ahayd in aan dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka la wadaagno musalle musalle inay uga qayb qaataan, ama sajaayad waxa la yidhaahdo, ama intuu qof ku tukado, taas oo qiimaheedu uu yahay $500. Sidaasaa dad badan marka oo dal iyo dibadba jooga ay shan shan boqol ugu sadaqeeyeen waalidiintood dhintay, carruurtooda ay duca u rabaan, sadaqa jaariya oo masjidka inuu Ilaahay u geliyo kana aqbalo ay ku weydiisanayaan, muraadyo badan oo ay leeyihiin ay u soo niyeysteen. In badan way soo dhammaatay. Waxaa noo haray hadda qaybaha dhiman ee dariishadaha iyo sida ay tihiin injineerka inoo sheegi doonee. Musallayaashii dadku ay sadaqaysanayeen waxaa ka dhiman 1061 musalle. Marka 1061gaasi oo qof meeshuu ku tukado oo halkii musalle uu yahay ayaa waxaan rabnaa maanta inay noqoto sidii dadka ay mar kale ay u noqon lahaayeen dad arrintaas ka qayb qaata. Haddii aan u qaybinno Soomaalida, yani adduunka daafihiisa kala joogta, inta Ilaahay wax uu siiyey 1000 qof way ka badan yihiin haddii aan gudaha iyo dibadda aan fiirino. Marka waxaan soo jeedinaynaa kunkaas iyo 61gaas sajaayad ama musalle oo halkii salli ama halkii musalle qof intuu ku tukado ay 500 tahay inaan u helno dad ka qayb qaata. Waa 500. Qofaa wuxuu bixin karaa maalan 1000, waa laba qaybood ayuu qaatay ama laba musalle. Hadduu qaato 2000, afar ayuu qaatay. Marka tiradaasi oo kooban ayaa masaajidkii uu ku dhammaystirmi karaa.
Waxaana saa u yeelaynaa oo aan rabnaa inaan u dedejinno oo aan u helno kharashaadkaas si uuna u kala go'in masjidku. Bishii Ramadaanna foodda ay nagu soo hayso, inaan ka gaarsiinno musalliinta in ay ku tukadaan bisha Ramadaan oo bil aad u khayr badan ah, oo khudbadiina ay noo bilaabato. Dad aad iyo aad runtii dibadda u jooga ama gudaha jooga ayaana soo weydiiya khudbadii Jumcada ee goormay bilaabanaysaa. Meeshii lagu khudbayn lahaa ee khayrka laga soo baahin lahaa ayaa dhammaystir nooga baahan. Haddii aanan helin arrintaas iyada ahna, yani Ramadaankii inuu dib nooga dhaco oo nala dhaafo dhismaha ayaan ka cabsanaynaa. Laakiin haddaan jawaab deg dega helno oo 1000kaas iyo 61gaas musalle dadku ay kala qaataan, dadkii ahlu khayrka ahaa ee horay intaa usoo qabtay mar kale hadday ku rogaal celiyaan oo la isugu tago, way dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa in bisha Ramadaan qur'aankii lagu akhristo, salaaddii jamaacada lagu tukado, taraawiixdii lagu oogo, khudbadii iyo fadliga soonka iyo axkaamta soonka looga sheekeeyo. Marka baaqaas ayaan maanta la wadaagaynaa. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaata baahinta fariintan iyo qof kasta oo ka soo jawaaba oo musalle gata. Masjidku saddexda dabaq ee uu ka kooban yahay waxaan ugu kallifay inaan saa u weynayno dhallinyarada ku soo xiran iyo dadka kusoo tukanaya oo badan daraaddood in ay u helaan meel ay ku tukadaan. Marka maanta dadku adduunyada badeeca ayay soo bandhigtaan, sokor ayay gadaan, bur ayay gadaan oo ay faa'iide ka raadinayaan. Annagana waxaan soo bandhigaynaa sadaqa jaariya oo musallahan qofka uu sadaqaysto ilaa saacadda qiyaame laga gaaraya, sida aan jecelnahay 200 oo sano oo soo socota habka loo diyaaraya inuu masaajidku sii shaqeeyo, kadibna wax lagu sii darsan karo ayaan sidaas uu samaynaynaa. Marka waxay taagan tahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Yaa Ilaahay wax amaahinaya ama deyminaaya oo Ilaahay uu u labanlaabaa? Shaydaanku wuxuu ku qalqaalinaya qofka inuusan waxba bixinin. Ilahayna wuxuu u ballanqaadaya qofkii wax bixiya wuxuu bixiyeyna inuu siiyo, inuu bixiyeyna ugu dembi dhaafo. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Marka labadaas ballanqaad, midka shaydaanka iyo midka Ilaahay, naftu kii ay doorato ayay noqotaa. Qaybta Ilaahay ballanqaadkiisa doorato ahlu khayrka ah waa dad yani deeqsinimo lagu tilmaamay, ajir badanna ay leeyihiin, Ilaahayna uu u labanlaabaayo wixii ay bixiyeen. Shaydaanka kuwa raacay jidkiisana oo uu faqri uu u sheegayna, asagunbaa khayrkii ka haray. Ilaahay sida uu leeyahay: waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi. Marka waa naftaada ka qaad, taadana u qaad, akawnkaaga adduunye ka bixi, kaaga aakhara dhigo. Yani masjidka Ilaahay iyo sadaqadaasna ha ku dhismo. Cibaado ayaa meeshaan loogu talagalay, wa ana almasaajida lilah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ha ka soo qayb qaateen. Intaas waa musalla ahaan iyo guud. Haddii la isku dardarsado oo dadka dhallinyarada ah ay isku dardarsadaan oo min boqol boqol intay isku daraan hal musalle, intay ayagoo meelo kala duwan joogay dhahan aan hal musalle isla gadanno oo aan tijaaro raabixa oo Ilaahay agtiisa aan dhigannana, ayadana waa farsamo la samayn karo. Laakiin annaga baaqaas ayaan maanta idiin soo jeedinay. Ramadaankiina fooda ayuu nagu soo hayaa. Masjidka oo camiran oo qurux badan oo gogashiisii iyo dariishadihiisii iyo agabka ka dhiman iyo korontadii iyo biyihii iyo weysadii ayaan rabnaa inay noqoto mid ay dadkii ay fahmaan oo ay ka soo qayb qaataan. Marka masjidkii haddii dadka qaar ay u haysteen inuu dhammaaday oo ahlu khayran ogahay, yacni muuna dhammaanin ee dhammaystirkii ayuu u baahan yahay. Aan kaga dhigno khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayr loo tartamo ayaa ugu fiican. Aadaa u mahadsantihiin. Agabka noo dhiman iyo qaybaha ay kala yihiinna waxaa inoo faahfaahinaa insha Allahu tacaala injineerka, Injineer Maxamed, oo runtii yani juhdi weyn masaajidkan geliyey, oo markii aan soo bandhigaynay asaga oo sawir ah masaajidka aan soo dhignay, haddana asagoo camali ahoo ficil noqday oo yani la taaban karo oo dadkii hortooda uu yaallo ayaan maanta maraynaa. Waxaan sugaynaa qaybtaasna inay oo dhammaystiranto, xafladdii furitaanka iyo howlgalkii masjidkana insha Allahu tacaala muddo yar oo kooban inaan ku gudagalno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intii horey uga qayb qaadatayna Allah ka aqbalo, inta hadda aan ka dalbanaynan Allah ka soo sahlo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.